Hay-adda FCA ee laga leeyahay dalkaasi Finland, islamarkaana ka howlgasha gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa kulan looga hadlayay nabadda iyo horumarinta gobolka Sool ay kusoo gabagabaysay magaalada Laascaanood, iyadoo markaasina kulankaasi ay kasoo qeyb galeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo haya Cabdikariin Olol.
Hay-adda FCA ee Finland ayaa kusoo gebagabaysay magaalada Laascanood oo kulan lagaga hadlayo nabadda iyo horumarinta gobolka Sool. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Sool iyo kan degmooyinka, iyadoo halkaasi labadii maalmood lagaga doodayay nabadda iyo horumarinta gobolka Sool, qodobo muhiimana ay ka soo saareen ka qaybgalayaasha, iyagoo halkaasina si weyn ugu mahadceliyey hay-adda FCA ee Finland oo ka shaqaysa gobolada Sool iyo Sanaag, si weyn uga taageerta bulshada ku dhaqan goboladaasi arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta, iyadoo hay-adduna ay sanadihii ugu dambeeyey heshiisyo ka dhex waday beelaha gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadan, waxaana halkaasi ka hadlay ururada bulshada ee haweenka iyo qaybaha kala duwan ee kulankaasi ka qayb qaadanaya, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen hay-adda FCA ee Finland oo iyadu tababarkani bixinaysay, had iyo jeera kala hadasha bulshada siyaabihii loo horumarin lahaa gobolka.
Dhammaan horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hay-adda FCA oo maanta aan maraynayo labadii cashe ee ugu horreeyey, shalaya maanta, oo runtii aan maanta inoogu ekayne inala soo shaqaynaysa in fara badan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa waxqabad dambe oo dambe, siminaaro horumarinta gobolka Sool, inay aada inoola shaqayn doonto. Wixii hore ay inoo qabatayna waa ka mahad celinaya dhammaanteen, degme ahaan, gobol ahaan, bulsho ahaan, waayo qofku hadduu kuu yimaadaba waa qof diyaar u ah inuu wax kugu soo kordhiyo. Marka mar hadday inoo yimaadeenoo ay nagu soo noqnoqdeen.
Bar ballaadhan oo muddo 2 cisho ah soconayay ay ka qabatay gobolka Sool, iyada oo uu waday Cabdiqani Fooxleh, taasoo ahayd aniga horta runtii markii iigu horreysay. Waxaan aada ula dhacay tababarkan. Muddo badan buu soo socday baa layidhi. Waxyaalaha laga hadlayay oo ku salaysan horumarinta iyo yacnihii iyo nabadda gobolka Sool ayuu ku salaysnaa. Qodobo muhiima ayaa laga soo jeediyey. Waxqabad dhabana waxaa laga rajeynayaa in uu bilowdo sanadka cusub. SVA aad baan ugu mahad celinayaa, taasoo yacnihii jecel horumarinta gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada culus ee haysana. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku garab galo, annagana midho dhalkeeda na siiyo, khilaafkuna uu yaraado, nabadgelyaduna ay ballaadhato, caam noqoto.
Waxaanu la leenahay tababarkan oo kale iyo kuwii horey bixiyeen baanu ka doonaynaa inay sii wadaan. Haddaanu nahay gobolka Sool, 100% baanu mahad celinaynaa hay-adda iyo shaqaalaheedaba, waa soo dhaweynaynaa. Dee gamco furan baan leenahay. Idina waxaan idinka rabnaa inaad tababar iyo horumar ka samaysaan gobolka Sool. Intaasaan idinka doonaynaa.
Aad baanu usoo dhaweyneynaa FCA oo in muddo aba ka shaqeynaysay gobolka Sool, waxqabad badanna run ahaantii ka samaysay. Iminka 2 cisho halkan ay tababar noogu haysay, wuxuu noogu dhammaaday si guula, si fiican ayaanu u kala faa'iidaysanay. Waxaanu isdhaafsanay araahdii iyo sidii nabadda iyo horumarka gobolka looga shaqayn lahaa, ay u heelanayaasha nabadda. Haddii ay u dhammaado mashruucuna, waxaanu kasii wadi doonaa halkaa oo guddiyada iyadan isku xidhan, sidaas ayaanu u shaqayn doonaa.
Kan uu noo socday muddo 2 cashaa, seminaarkan noogu soo dhammaaday si aada iyo aada u wanaagsan. Falxad iyo guul aanu ka rajaynayno hay-addan oo ka shaqaysa gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaanu leenahay insha Allah labada afar jeer saddex markii shanaad ee seminaarka gobolka Sool ay ka qabata ah, waxaanu u rajaynaynaa kii lagu fayanay wax khayr qaba Ilaahay siiyo, Ilaahay dadkooda iyo adeegooda bulshadooda si wacan ay ugu soo adeegaan, Ilaahay kusoo guulaysiiyo. Waxaa weeye waxaa taala gobolka Sool nabadgelyadooda aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibo ma jiraa ma jirto. Waxa weeyaan hay-adaha dadka u shaqeeya xuquuqal insaanka waxaanu u sheegaynaa inay gobolka Sool nabadgelyo tahay, in wax dhibaato ka jiraa jirin, in ilaa alaala intii la doono loo hoyo karo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo jeedinaya hay'adda FCA oo had iyo jeer isku taxallujisa si ay wax uga qaban lahayd horumarinta gobolka Sool iyo nabadgelyadiisaba.
Aad bay ugu mahadsan yihiin, maadaama hay-ad caalamiga tahay oo shaqadeeda koowaad ay tahay gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag. 2 casho insha Allahu tacala waxay kusoo bandhigteen dee waxqabad fara badan iyo qoraal fara badan wax laga qaban karo horumarinta iyo nabadgelyadaba. Maskaxdiina aad baa utujisan, waa ku mahadsan tihiin. Hadalka waxaan baxay inaan soo gabagabeeyey, hadal kaloo dee khudbad kale meesha soo bixin insha Allahu tacaala, maadaama intu caqligii iyo horumarintii wixii baa soo qorteen. Hadalkale meesha ma yaale, waxaan u soo baxay hadalkan soo gabagabayno seminaarka socday labada casho ee 14-ka iyo 15-ka bisha December inoo socday, aynoo daadiinaysa hay'adda FCA, oo ah kii ugu dambeeyey sanadkan 2014-ka, iyadoo sanad dambe insha Allah inoo bilaabi doonaan wixii kale horumar ay inoo hayeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaa seminaarka socday labada casho iyo workshopkii socday. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dikari Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.